Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah caawa ugu talagalay inaan uga hadallo weerarkii ka dhacay Hotel Saxaafi ee magaalada Muqdisho iyo weliba dadkii halkaasi ku nafwaayey oo shacab iyo mas-uuliyiin sareba isugu jiray. Dabcan Horn Cable TV mar walba wuxuu diyaar idinla yahay inuu idinla qaybsado wax alla wixii ummadda Soomaalida guud ahaanteed soo wajaha, hadday noqon lahayd baroordiiq ama arrimo laga hadlo oo noocan oo kale ah oo dad badan ku geeriyoodeen inaan faahfaahin ka bixino, sida tabarucaadda, waxyaaba wax walba oo geyga Soomaalida. Horn Cable wuxuu diyaar idinku yahay inuu mar walba idinka haqabtiro, isla mar ahaantaasna idinla wadaago waxa aad tabaysaan guud ahaan ummadda Soomaalida ah. Barnaamijkan gaarka caawa, sida hore idinku sheegay, waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay Hotel Saxaafi oo ay ku geeriyoodeen dad shacab oo aad u fara badan iyo weliba mas-uuliyiin qaali ku ahaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Barnaamijkan caawa inta aan ku guda jiro waxaa dabcan barnaamijka igala qayb noqon doona marti halkan ila fadhida iyo marti kala joogta dacalada adduunka oo barnaamijka qadka telefoonka uga qayb qaadan doonta, haddii aan la yidhaahdo. Dabcan barnaamijku waa barnaamij ku hadlaya sidee xal loogu heli karaa qaraxyadaas aadka u farada badan iyo baroordiiq ku saabsan waa kuma Jenaraal Dhagabadan, sidoo kale waa kuma Xildhibaan Abtidoon iyo weliba ganacsada Ilqeyte oo isaguna hoteelkii lahaa ragga ugu waaweyn oo ku dhintay, sidoo kale wariyihii dhalinyarada ahaa ee meesha nooga baxay laftirkiisa, Jaziira, sawirqaadaha Jaziiraha. Barnaamijku caawa ma ahan dood midi midi ku taagan, laakiin waxaan ka hadlaynaa taarikh nololeedkii ama raggaasi wixii laga yaqaanay iyo weliba waxaan ka hadlaynaa sidee xal lagu heli karaa. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah madasha la jooga, haddii ala yidhahdo, Ambasador Maxamed Xuseen Awliye oo ka mid ah ambasadaradii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madasha ayuu caawa la joogaa. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya Farxaan Muuse Xidig, Farxaan Xidig. Dabcan Farxaan Muuse wuxa uu dhowaanahan soo joogay magaalada Muqdisho. Dabcan hoteelka la qarxiyeyna wuxuu ahaa hotel muddo dheer uu waqtigiisa kusoo qaatay. Sidoo kale barnaamijka qadka taleefonka waxaa uga qayb qaadan doona ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa uga qayb qaadan doona Axmed Fiqi oo ah xogayaha xisbiga Daljir, islamarkaasna ahaa taliyihii nabad sugidda dowladdii kumeel gaarkaada Soomaaliya, wax badanna ka yaqaana ragga halkaasi ku baxay, magaalada Muqdishona joogay xilligaas. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona Xildhibaan Professor Dalxa iyo weliba Xildhibaan Jesow oo goobjoog ka ahaa markii qiiqa iyo uuradu ay baxaysay goobta dhexdeediina warbixin aan ka sameeyey isla waagaas. Barnaamijka waxaan ka maqnayn warbixin kooban oo ku saabsan sidii qarax u dhacay oo ay noo soo diyaarisay weriye Kawsar Cilmi Farey oo ah weriye ka howlgala Horn Cable TV magaalada Muqdisho. Aan bal marka ugu horeysa Cadnaan ka codsado intaana martida usoo gudbin sidii wax u dhaceen iyo weliba muuqaal ku saabsan Kawsar oo dul taagan meeshii qaraxu ka dhacayay hoteelkii. Waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Umahadsan tahay weriye Duraan. Nabadii warsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaad warbixin gaar ah idinkaga diyaarinay weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Aadna ku daawan doontaan barnaamijka Dareenka Shacabka ee TV-ga Horn Cable. Rag hubeysan islamarkaana kamid ahaa xarakada Al-Shabaab ayaa aroornimadii maalinimada ay taariikhda ay ku beegneyd 1da bisha 11aad sanadka 2015-ka weerar isugu jira ismiidaamin iyo dagaal toos ah waxay kusoo qaadeen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo gaari loo adeegsaday, kaasi oo lala eegtay hotelka albaabkiisa oo dhagxaan ay ku xirnaayeen. Markii uu qaraxaasi dhacay ayaa waxaa xigtay rasaas xoogan oo halkaasi qaraxa uu ka dhacay laga maqlay. Waxaana daqiiqado kadib oo goobta ay soo gaareen dad u gurmanayay dadkii weerarka ku waxyeeloobay ayaa mar kale qarax labaad ka dhacay halkaasi, islamarkaana waxaa isla qaraxaasi labaad loo adeegsaday gaari yar oo meesha lagu soo baakimay. Halka qaraxyada ay ka dhaceen waxaa maraya gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah, sida gaari hoomi ah iyo nooho oo dad shacab ay kasoo gaartay khasaare dhimashii dhaawac bay isugu jirtay. Rag hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, kuwaa oo tiradooda lagu sheegay shan ruux, waxayna hoteelkaasi ka dhex dagaalamayeen ku dhawaad 5 saacadood. Hoteelka waxaa deganaa xildhibaano kamid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Qaarkooduna xilligii weerarka lagu bilaabay waa ay jiifeen, sida wararku ay tilmaamayeen.
Isla waqtiga weerarka uu socday waxaa goobta lagu arkayay meydad gaarayay ilaa 9 qofood oo dad shacab ah, islamarkaana uu ku jiray wariye Soomaaliyeed oo u shaqeynaya TV-ga Aljazeera. Waxaana sidoo kale jiray mas-uuliyiin ku dhintay gudaha hoteelkaasi, waxaana kamid ahaa mas-uuliyiintaasi Cabdirashiid Shire Ilqayto oo ahaa milkiilihii hoteelka Saxafi ee lasoo weeraray, Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon Goofi Shabaq oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyo abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacmay taliyihii hore ee ciidamada lugta Jenaraal Cali Caraaye Cusuble Gacmaduule. Dhismaha hoteelka waxaa soo gaaray burbur aada u ballaaran. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qeybo kamid ah xarunta dambibaarista ee CID da iyo dhismayaal kale oo halkaasi ka agdhawaa. Saacado badan kadib ayaa ciidamada dowlada federaalk ee Soomaaliya howlgalka ay ka wadeen Hotel Saxafi ay ku guuleysteen inay soo afjaraan. Waxay u suurta gashay saacado badan kadib inay gudaha u galaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlada Soomaaliya, kuwaasi oo ka galay hoteelka daaqadaha. Waxaana intaasi kadib saxaafadda halkaasi kula hadlay afhayeenka amniga Maxamed Yuusuf Cismaan.
Ciidanka NISA ayaa xaaladda marka ay hoteelkan sidaa aragteen ay noqotay oo runtii ay qarax xooggan kusoo jejebiyeen albaabkii hoteelka oo dhan, oo ay maxaa la yidhahdaa ay rabeen inay ummadda xasuuqaan, oo ay rabeen inay wax alla waxa hoteelka ku jira iyo hantida ku jirta baabi'iyaan, ayaa ciidanka NISA waxa ay ka badbaadiyeen intii ku hartay, intay dileen maahan intii kale. Ciidanka NISA sida gaarka u tababaran ayaa ka soo gaaray markiiba. Sidaa ujeedaanna meydadkii kuwii maxaa la yidhaahdaa rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, rabay inay saacado badan hoteelkan haystaan oo ay dhahaan maxaa la yidhahdaa diraan fariin qaldan oo ay yidhaahdaan fariintu waa tanaa. Waxaan leenahay maxaa la yidhaahdaa dhallinyaradaas lasoo qalday ee maskaxda qaldan lasoo geliyey ee ummadda Soomaaliyeed halaagay ee naftoodii halaagay waa kuwa halkaas yaalla. Kuwa kale ee loo saacaddan kadib loo xareeyey inay ummadda dhibaateeyaan, waxaan leenahay ciidamo geesiyaalaha idinka horeeya, kuma guulaysanaysaan biidnillaahi. Wax kasta ood soo maleegtaan sida aad rabteen ood u qorshayseen uma dhacayaan. Hadalkaas waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan. Cadowga ugus ujeedka saaka hoteelkan usoo aaday waxay ahayd noolo kasta oo ku nool hoteelkan inuu dilo. Ilaahay ma qadarin, intii Ilaahay ugu talagalay inay ku baxdo ayaa ku baxday. Ayagana waxaan leenahay dad qaali nagu ay ahaayeen, samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caa'iladoodii iyo qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ay ka tageen. Qaranka Soomaaliyeed ma iloobi doono. Si gardarro ah oo xanuun ah ayay ku dileen, ayagana si xanuun ah ayaa lagu dilay, waa kuwa halkan yaalla.
TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa sidoo kale wax u kuurgalay dadka la gaarsiinaya xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Yuusuf oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina oo kamid ah xarumihii caafimaad aynu booqanay ayaa inooga warbixiyay dadka lasoo gaarsiiya xaruntaasi caafimaad.
Ilaa laga gaaro 5 saac oo 20 dhiman dhaawacyada waa la keenayay, mar laba la keeno, mar saddex la keeno, sida loo keenayaba. Laakiin ugu dhammaan macni waxaana loo keenay markii ugu dambeysay laba ugu sii dambeysay, iyadoo aan marayno mataqaanaa maxay ahayd 23 oo admission ah iyo shan oo fudud aa laba kale nagu soo darsoontay. Marka waxay noqdeen 25 oo aan jiifinay oo aan treatment u suubinay iyo shan oo gurigooda aan u dirnay. Waxaa kaloo jiro laba qof oo kuwaasi ka mid ah oo kuwii la seexiyey ka mid ah, midna emergency roomkuu ku dhintay, midna wuxuu ku dhintay tiyaatarka markuu ka soo baxay.
U mahadsan tahay weriye Duraan. Nabadii Warsan.
Aad baad u mahadsan tahay Kowsar Cilmi Farey. Dabcan waxaa weli noo soo socda muuqaalo aada u fara badan oo ku saabsan Farmaajo, oo ku saabsan Axmed Fiqi oo arrintaasi ka hadlay, xildhibaan Professor Dalxe iyo weliba xildhibaan Jesow. Aan kusoo noqdo madasha intaan gaarin mas-uuliyiintaasi. Dabcan caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay bal dadkii halkaas nooga baxay inta si fiican loo yaqaano ee mas-uuliyiintaahi kuwa may ahaayeen haddii aan la yidhaahdo, iyo qaabka maaragtay xal loogu heli karo arrimahan soo noqnoqday oo aadka u farada badan. Barnaamijku maahan dood midi midi ku taaga, dabcan waa barnaamij baroor diiqa. Waayahay Awliyo, adigaan ku imaado. Awliyo, wax badanna waad ka hadashay, muddooyin badanna waad ka hadlaysay. Arrintaani way soo noqotay dhawaanahan oo dhan, last 6-7 yearskii ugu dambeeyay ama 6dii sano 7dii sano ugu dambeysay arrintaani way dhacaysay, wayna soo noqonaysay. Haddaba qaab caankee ah ba arrintan aad is leedahay xal baa loogu heli karaa, waa looga hortegi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Horn Cable ee fursaddaana siiyey iyo walaalkeen Duraan iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable iyo milkiilahaba.
Waxayna ka kala
Marka xigana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan tacsi tiiraanyale u diro. Waxaan ka tacsiyeynayaa nafteyda iyo nafta ummaddaba uga tacsiyeynayaa qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee labeentii ama indhihii ummadda Soomaaliyeed lagu gumaaday ee ugu dambeeyey Hotel Saxafi ay ku go-een kuna dhaawacmeen halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhintay waxaan leeyahay naxariis iyo janno Allaha siiyo. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasu qofka ay dilaan ama dila waxa weeye laanta janno ayuu cunayaa. Gacanka xaq daran baa dishay, khawaarij baa dishay. Iyagu maantay meesha ay ku baxeen kama walwal qabna aakhiradooda, sidii diinta kitaabka samaawiga uu noo sheegay. Kuwa gacmadulle uu ugu horeeyo ee dhaawaca waxaan leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala ha booga dhayo. Markaan usoo noqdo su-aashaadii Duraan, intaasaan uga baxo tacsida tiiraanyada leh aan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayo ee aan ay ugu horeeyaan halyeeyadii Soomaaliyeed Cabdirashiid Ilqayto, mulkiilaha hoteelka ahaa, Abdidoon oo xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed qaranka ahaa, iyo Generaal Cabdikariin Dhagabadan oo ahaa ammaanduuliyihii hore ciidamada Soomaaliya qalabka sida. Waa iska simbol hoteeladu waxa ayaan darro ah oo maanta xataa waxaa ku dhimanaya ka daran. Waxaan xasuustaa dadkii qurbaha ka yimid xataa way niyad jabayaan, waa la furtay. Oromo Hotel baa ka mid ahaa oo Aamino Carkoy iyo ay lahaayeen, oon halkan doctoorkii iyo raggii qaaliga ay ku dhinteen, Allah u naxariistay, ka tacsiyeynayo. Waxaa ka mid ahaa oo dad qurba joogo ay furteen. Waxaa ka mid ahaa The Village oo Axmed oo la taargadgareeyey. Waxaa ka mid ahaa intaas oo dadka niyad jabayaa ka daran Duraan. Waxaa looga hortegi karaa in la helo security, in la helo intelligence. Mana aha wax miracle ah oo laleeyahay ma dhici karto. Dowladdii Sheekh Shariif ka horreysay Xasan Sheekh, xukuumaddan maanta joogta kuwii ka horreeyey, waxaad la socotaa Bakaaraha qof hadday ku dilaan Shabaabku isla markiiba in la dilayay. Markii uu ay maamulkan maamulkii ka horreeyey, waxaad og tahay in aan markiiba laga xalin tegay. Waxaan jirin marka aan ciidankii mushaar helayn, marka aan wiilasheeda geesiyaasha ama NIS ha ahaado ama militariga ha ahaado ama booliiska ha ahaade ama asluubta ha ahaadeene, nafti hurayaasha aysan reerkoodii biil ku sheegi.
Marka waxaad leedahay waa in xagga amniga xoogga la saaraa.
Waa in ciidanka Waa in xagga amniga la saaraa.
Aad baa mahadsantahay.
Sida shacab noloshii ummadda ay usoo noqoto loona helo amni buuxa.
Aad baa mahadsantahay Awli, waa ku imaan doona haddii la yihahdo. Farxaan, dabcan magaalada Muqdisho cabaar baad ku maqnayd. Dabcan markii arrimahaanu dhaceen dadkii ugu horreeyay xiriirkii la soo sameeyey baad tahay. Waxaanad ii sheegtay hoteelka Saxafi inaad muddada intaad Xamar aad joogtay aad ku nabad gashay oo joogtay, iyo mulkiilihii meesha ku dhintana aad taqaanay. Markaa isku soo duubto raggii meesha ku dhintay iyo mulkiilihii wax badan aad dhex mareen oo hoteelkiisa aad deganayd, maxaad ka dhihi kartaa arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka u horeysa horta waxaan tacsi tiiraanyale aan u dirinayaa ama hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed geesaha adduunka joogta, siib ahaan eheladii iyo qaraabadii ay marxuumiinta qaaliga inagu ahaa ay ka tegeen. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Mahadcelinna waxaan u mahadcelinayaa Horn Cable TV martiqaadka aad noo martiqaadeen iyo jaaniska ama hawsha aad maaragtay halkaan ka gudbinayno inaan maaragtay waqtiga jaaniska u helo. Waxaan xasuustaa Cabdirashiid Ilqeyti, Allah u naxariistee, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Saddexda ummadda Soomaaliyeed ay ka kooban tahay iyo saddexda marxuum ay ka koobnaayeen, ciidanka iyo bulshada oo Cabdirashiida iyo xukuumadda oo Abtidoon, maaragtay xildhibaan Abtidoon. Marka waxa weeyaan Cabdirashiid waxaan ku xasuustaa inuu maaragtay indhihii ummadda ama Muqdisho inay maaragtay dalka magaalo madaxdiisa ay tahay oo dadka lagu marti qaadayey oo deginta la degay Muqdisho ay sababta u ahayd martisoorka iyo soo dhoweynta. Cabdirashiid aad iyo aad nin maaragtay u naxariis badan, u taqwad badan, u maaragtay iyuu ahaa.
Marka waxa weeyaan waxaan ka wada sheekeysano garanaya Dubay markaan iskugu nimidnay ayuu sar dheer hotel aan ka wada casheynanay buu yidhi kan oo kale inaan Muqdisho ka dhisaan doonaya. Marka dadka visionka ama mustaqbalka noocaa hiigsanayay inay maaragtay shidadu ay maaragtay ku faanaan welibana oo ay indhaha ummadda ka ridaan, waxa weeyaan waan cambaareynayna. Waxaan leenahay waa laga guuleysanayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato oo kuwan lagaga guuleysan karaa waxa weeyaan inaan inagu gacmaha is wada qabsano oo godka ay ku jiraan, godad bay ku jiraan, bini aadan maahayna, in godadka laga soo saaro oo ummadda laga qabto.
Waayahay, aan kugu soo noqda adiga. Waayahay, dabcan waxaad ka mid ahayd dadka aqoonta gaarka u leh dadkan dhintay sida Generaal Dhagabadan oo kale. Generaal Dhagabadan Soomaalidu waxay ku taqaanay inuu ahaa mas-uul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii ugu adkaa ee dagaalka ba'ani uu ka dhexeeyay Shabaab iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd, inuu ahaa abaanduulihii, inuu ahaa abaanduulo meelo badan iyo goobo badan oo ciidamada Soomaaliyeed dib u hanteen hantay. Dabcan ma isleedahay door cankee ah bay ku habboon tahay inay ka cayaaraan shacabka Soomaaliya dowladda federaalka ahi maadaama uu maanta geeriyooday? Maxaad ku oran lahayd dowladda iyo shacabka?
Duraan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ma ahayn intii waktiga adag waa laysku bartaa, laakiin Allah u naxariistay Dhagabadan ma ahayn nin bilaabay shaqada. Wuxuu la bilaabay shaqada oo laba alifle ku gaaray, Allah u naxariistee, xukuumaddii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayuu laba alifle ku gaaray. Ilaa iyo waktigaas Cabdirashiid, Allah u naxariistee, naxariistii janna Allaha siiye, Maxamed Siyaad Barre, waxa weeye uu intaasuu soo shaqaynayey, halkaasuu korneyl ku qaatay.
Iyo.
Wuxuu ahaa nin khibrad u leh, ku leh yacni maaragtay dhinacan. Keligiina ma ahane, waxaa jiray Cabdiweli Dhagabadan oo kale, waxaa jiray ugu yaraan afar ilmo Dhagabadan ah oo ilaa iyo gaaray laba xidigle. Waxay ahaayeen ciidanka Soomaaliya kamid ahaayeen, waxayna ku dhinteen saddex waxaa lagu dilay gobolada dhexe oo dagaalkii Al-Shabaab lagu jiray ahaayeen, oo gobolada dhexe lagu dilay, oo Cabdiweli iyo Orfana ay ahaayeen.
Saddex oo
Saddex ilmo Dhagabadan ahaa. Isagana hadda wuxuu ahaa waktiga adagoo la bartay, waxay ahayd ninkii ugu horeeyey oo filada Soomaaliya maanta in la dego la sifeeyo, ninkii ilaa marka gaarsiiyey. Waxaan xasuustaa markii uu Fiqi ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa isoo wacday Amaal, gabadha xogeynta u ahayd oo Elman uu dhalay ayaa xogeyn Dhagabadan u ahayd. Waxay joogeen marka, waxay joogeen Buurhakaba. Nabar buu caloosha ku lahaa. Waxaan xasuustaa hameenbarkii 3 o'clock bay soo wacday, wasiirka gaashaandhiggaan u tegey, waxaan gaarsiiyey informationkii. Wuxuu diiday in lasoo doono dowladdu. Markaasaa waxay noqotay in qasab loo aado gaariga intii la rabay in la saaro. Wuxuu yidhi garbaha la damca in la qabto, idaayu yidhi hay qabanina, ma raba inuu ciidanku niyad jabo. Waryaada shaqada ha la wato, si fiican ha loo wada dhalinyaro, waa guulaysanaynaa. Wuxuu ahaa shaksi u tababaran, una heeloon, una hanyoon waxqabadka dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa lagu xasuustaa waxa weeye maalintii Afgooye naloo gelayey oo ay Shabaabka kusoo qoreen inaan dhintay, aniga iyo wiilkii dhintay, raggii dhintay iyo dhaawacii godoon meelka uu keligii yimid, xabadaha oo dhacaya tag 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 korkiisa agtiisa ku leh ayuu lahaa gala meesha oo socodsiinayo oo qorigiisa u watay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, marna aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay khaatuma khayrka uu ku dhintay, geesinimada uu ku dhintay, oo lixdii nin oo meesha gashay afar ka mida na isagaa dilay, midka dhaawac ah oo Tanzaniyaanka Hotel Madiina, Isbitaal Madiina hadda laga soo qaadayna asagaa dhaawacay. Ciidamada NISA waxay dileen waa un midka lixaad oo asaga dhaawacay, asaga dilay ayay dileen. Inkastuu sharaf ku dhintay, waxaan xasuustaa inaan ugu tegey shaqada markii laga qaaday Kambala kadib ayaan Kambala isku aragnay, Gacma Dulle iyo anigii asaga. Waxaan uga sheekeeyey bal wadankii meeshu ka maro, meeshaan ku wada qadaynay. Waxaan uga sheekeeyey Sheekadiisaan u wadaa, waxaa soo galay raggii soo galay gudaho Jaziira Hotel deganaa, qaarna loo sameeyey qasriyadoo Atam iyo Xasan Daahir Aweysi ay kamid yihiin, oo iyo ilaa 50,000 lagu waardiyeeyo bishii. Markaasuu ooyey oo yidhi: "Maanta aniguna Kambala ayaan qaxooti ku wareegaya, raggii 2000 oo ciidanka iga dilayna ma qasri bay ku nool yihiin, oo dowladdu waxay ku bixisaa ilaa 50,000 oo lagu waardiyeeyo iyaga naftooda kaliya, waardiyahooda kali ah." Markaasuu ooyey. Waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aan halkan dhaliil weyn uga soo jeedinaya qofka noocaas ah ee halkaa dadka ummadda halkaa gaarsiiyey. Waxay ahayd inta lagu bixinayo Gabre waardiyihiisa in Dhagabadan lagu bixiyo.
Aad baa umahadsantay oo kusoo noqonaya. Qadka telefonka waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay aada usoo wada shaqeeyeen. Farmaajo, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, weerarkii gardarrada ahaa ee ka dhacay Hotel Saxaafi waxaa ku geeriyooday Generaal Dhagabadan oo adiga kula soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ku geeriyooday Xildhibaan Abtidoon oo aan filahayo xildhibaanadii xilligaad joogtay inuu kula joogay. Waxaa kaloo ku geeriyooday Cabdiqaadir Ilqayt oo ahaa ganacsatay. Maxaad ka taqaanaa raggaas? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Adiga iyo idaacad TV-ga Horn Cable iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo idin dhegeysata, Allah u naxariisto kulli guud ahaan dadkii dhintay. Waxaa igu maqaala ah 15 qof inay halkaas ku naf waayeen oo gacanka xaq daran ay dishay. Saddexdan aad sheegtay marxuum, Allah u naxariisto Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariisto Abtidoon, Xildhibaan Abtidoon iyo Cabdishidil Kayse. Saddexdaba waa aqaanay, laakiin aad waxaan usii aqaanay Abtidoon iyo Jenaraal Dhagabadan. Markaan ka hadlo aqoontaan lahaa labadaasi qof, waxay ahayn laba qof oo aad wada shaqayn fiican u leh oo kalsooni gaar ah ku shaqeeya oo team effort leh, team work leh, sida team ahaan u shaqeeya. Runtiina intii meesha ay wada shaqeynayeen waa intii Xamar laga xoreeyey Shabaab oo gudadkood loogu galay. Maxaa yeelay waxay fadhiyeen sayidka hoostiisay fadhiyeen markaas labadooda wada shaqeynta bilaabayeen, waxayna ahaayeen dadkii ka saaray magaalada Muqdisho iyaga iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan, iyagoo kaashanaya AMISOM. Marka mid mid aan uga warramo, Dhagabadan wuxuu ahaa nin usoo jeeda oo daljiro ah oo runtii maaragtay usoo jeeda inuu la dagaalo qolooyinka nabadiidka ah ee ciidamada ku dhex jira, gaajo iyo dharagba kula dhex jira, kii xanuunsan og, kii dhinta caruurtiisa og, oo mar walba dee usoo jeeda dadkaas ciidamada ah sidii ay moralkooda ay u dhisnaan lahayd. Intaasna shacabka la hadla oo yidhaahda halala shaqeeyo ciidanka. Marka Allah u naxariisto, runtii wuxuu haliyey naga tegey. Qofku waktigiisa ma dhaafo. Anugu waxaan ogahay saddex jeer uu ka badbaaday xabad isagoo volunteer ku jira. Isaga iyo Abtidoonna runtii dee waxay ahaayeen laba qof oo wada shaqayn dhow leh. Allah u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiisa Allaha siiyo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan muuqaal sawira oo ku jira aaladaha internetka. Muuqaalkaasi waxaa isla sawiran adiga iyo weliba Xildhibaan Abtidoon oo xildhibaanada dhintay ka mid ah, iyo weliba Generaal Dhagabadan, Generaal Jimcaala ku jira, wasiirkii gaashaandhigga Fiqi baa ku jira. Sawirkaasi muuqaalkiisa maxaad nooga fasiri kartaa? Qaabkeebaad sawirkaasi sidii lagu helay qaabka maxaad nooga fasiri kartaa? Muxuu ahaa munaasabadda xilligaas?
Sawirkaasi runtii wuxuu ka turjumayaa wada shaqaynta naga dhexaysay markaas taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhiga iyo xafiiskayga. Markaas waxaana la fadhiyey AMISOM naftigoodii qayb ah. Waxaan diyaarinayna sidii jidka warshadaha iyo wasaaradda gaashaandhiga looga saari lahaa nabadiidka. Wuxuuna ahaa maalin ka horreysay ama 2 maalmood ka hor intaana wasaaradda gaashaandhiga laga saarin. Waxaa intaas kugu daraya, walaalow Duraanow, Dhagabadan khaasatan wuxuu ahaa ninaan seexan oo habeenkii o dhan usoo jeeda runtii si u keeni lahaa fikrad looga saari lahaa Shabaab dalka. Waana dee waa suurtooday oo Xamar waa laga saaray.
Degmooyinka iyo gobollada qaarna isagoo jooga laga saaray. Waxay ahayd ninkaasoo kale isagoo nool in taalo loo sameeyo. Waa halyey Soomaaliyeed u soo jeeday dalkaasi sharaftiisa iyo xorriyadiisii in kor loo qaado, oo qolada nabadgidka ah oo diidan Soomaaliya inay degto ama ay yeelato dowlad, nin la dagaalsanoo u soo jeedu ahaa. Marka musawirkaasi wuxuu ahaa musawirkii aan qorsheynayna sidaan uga saari lahayn jidadka warshadaha, shiirkolaha iyo meesha la wasaaradda gaashaandhig.
Farmaajo, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, xaaladdaana way soo noqnoqotay, hoteelo badan iyo goobaha ganacsiga bartilmaameed bay ka dhigteen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale arrintani waa arrin soo noqnoqotay. Bal ka mas'uul ahaan iyo ka siyaasi ahaan, muxuu yahay xalka arrintan looga salgaari karo in maaragtay arrintan laga hortago ama maaragtay aysan dib dambe u dhicin?
Kow waxa weeye, waxaa loo baahan yahay runtii jeneraalo iyo saraakiil sida Allah u naxariistee Dhagabadan oo kale inay shaqeeyaan oo istraatiijiyadii looga adkaan lahaa dadkan, bacdama hadda ay ku dhufoo ka dhaqaaqay ku jiraan oo meelaha muhiimka halbowlaha ay qarxinayaan oo dadka shacabka ay u soo jeesteen inay laayaan. Runtii waxa weeye in moralkooda la dhiso ciidanka, in shacabka la adeegsado oo dee wixii information ah laga helo, macluumaad meesha ay waxaan ku sameeyaan oo baabuurta ay miinooyinka ugu soo xiraan iyo meeshay degan yihiin iyo wixii dhimaanka in la ogyahay. Taasna waxay imaanaysaa horta dadkii shaqeeyey sida horey u shaqeeyey oo la dagaalay sida Dhagabadan oo iyo sarta kale oo ku dhaawacantay in la daryeelo, oo qofka markaa uu dagaalo oo uu shaqeeyo aan afuurin. Qofku waxaa la rabaa in loo abaalgudo isagoo nool, ma aha markuu dhinto in loo aas qaran. Waxaa la rabaa qofku markuu nool yahay in laga warqabo shaqada qofku ku fiican yahayna loo, haddii laga qaadana lagu og yahay qofkaan inuu yahay sida Dhagabadan oo kale iyo Abdoon oo kale inay mas'uul ka ahaayeen in Xamar election lagu qabto oo laga horeeyo Shabaab laga horeeyo. Marka mas'uuliyiinta dalka laga rabaa inay dadkaasoo kale qiimeeyaan si askarta hadda joogta ay niyad ugu dagaalaan oo ay isaga celiyaan nacabka Soomaaliyeed iyo dadka nabadiidka ah oo u shaqeeya quwado shisheeye iyo mabaadi aan islaan ahayn. Bismillahi raxmaani raxiim. Duraan, waa ku salaamay walaalow adiga.
Aad baa u mahadsan tahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dabcan haddii aan dib idinku noqdo xusuusta sawirka aan su'aasha ka weydiiyey, waxaa ku jira laba marxuum oo Hotel Saxaafi ku dhintay labaduba.
Allah naxariisto.
Waa xildhibaan Abtidoon oo ninka dharka cad oo koofida qabay ahaa iyo ninka geesta bidixdaa u jiray, Generaal Dhagabadan.
Waxaan ka sheegi karaa walaalo, waxaa weeye.
Dabcan suu Farmaajo noo sheegana waa maalintii la dejinahayay ka qaabka kaartadii lagula wareegi lahaa. Bal madaxtooyey fadhiyaan, waxay kaarta dejinahayaan shir kole iyo warshadii warshadaha iyo wasaaradda gaashaandhigga dagaalkii lagu qaban lahaa bay dejiyeen.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Marka waa wax cajiib ah marka sawirkaasi sida uu isu raacay iyo marxuumiinta dhimatay iyo ra'iisul wasaarihii hore oo dhex fadhiya weliba arrintaasi goobjoog ka ahaa. Weli waxaa noo soo socda agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliyeed oo wax badan la soo shaqeeyey Generaal Dhagabadan iyo xildhibaanka iyo arrimahaas iyo ganacsade Ilqayte iyo weliba xildhibaan Jesow iyo weliba Professor Dalxa oo iyaguna arrintan ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan daqiiqad ku soo noqdo madasha aan su'aala ka weydiiyo arrintaas. Dabcan waad maqlaysay Farmaajo, dabcan sawirkaasaan hoosta ka dhignana waad arkaysay oo dabcan raggii dhintay ay ku jireen.
Aad iyo aad.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed dabcan Soomaalidu aad bay u rabtay in ay ka baahi baxaan ama ciidamada shisheeye ka baahi baxaan dabcan, laakiin ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan.
Si weyn.
Inkastoo ka hortagii hore uu xumaa, haddana mar walba oo arrimahana dhacaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed baa xabadka u dhiga xabadda, wixii meeshaa soo galana tallaabo ka qaada. Sidee u aragtaa qaabka ay howlgaleen ciidamada, maadaama ciidamadii AMISOM oon meesha joogin ayagu ay ku guuleysteen inay hawshaas fuliyaan? Soo dhow.
Waxaa Duraan, waxaan marna la xaqiri karin ee aada u jeedaa Soomaalida la rabaa, halbowlaha la raba in laga toogto, ee la rabo inay halka ay maanta taagan tahay ay weligeed ku taagnaato. Waxaa laga ilaalinayaa ciidankay lahaan jireen. Wiilka Soomaaliga ah wuxuu u dhigmaa 20 ama 30 dowladaha deriska ah. Waxaan mahad mar walba u celinayaa ciidamada qalabka sida, ama NISA ha noqdeen ama ha noqdeen militariga. Waxaan ogahay mar walba waxaad arkaysaa waxa weeye waddan waxa haga Ciidanka ka sokow waa liidarka maamulka markaa jira, madaxweynaha ama maamulka markaa jirta, xukuumadda ayaa waxay tahay raatibkii tusbaxa isku keenayay.
ciidankiisa.
Abilitygooda, awoodda iyagu ay u leeyihiin inay waxaan ka hortagaan way muujiyaan oo way ka daba tagaan. Markii goobjoog waxaan u ahaa maxkamadaha la gelayey, waxaan goobjoog u ahaa markii UN la gelayey, waxaan goobjoog u ahaa markii la gelayay Hotel Jazeera. Waxaan joogay intaasoo hotel oo la gelayo ayaan jooga Muqdisho ku noolaa. Waxaan halkan qalbi furan uga soo jeedinayaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa kuu muuqata in marka hore markii wax dhacaan nimankaas abilitygaa leh, waxa weeye waad aragtaa markiiba siday usoo afjarayaan ee qof u haleeli karaa iyadoosan jirin. Xataa waxaa igu maqaala ah Westgate markii laga saari waayey Kenya in ciidanka yaga loo qaaday Gaashaan iyo NISA in loo qaaday, oo ilaa xadka aan awoodda leenahay. Shacabka iyo ciidanka midna lama koobi karo, shacabka adkeysankiisa lama koobi karo, lama koobi karo abilityga iyo awoodda iyo hab ay u leeyihiin ciidanku. Laakiin waxaa naga xun madaxdii wadanka. Waxaa la isku qalday shay farala iyo shay sunno ah. Waxaa laga hadlayaa sidee hebel loo bedelaa iyo sidee ree baalkii ee kan loo riixaa iyo sidee berita lagu soo noqdaa. Waxaa laga gaabiyey in intelligencegii la sameeyo, ciidanka in la dhiso awoodiisa. Dadku dhaga badan unbay hadda ku qiiraysan yihiin, laakiin waxa ka horeeyey markii xukuumaddan cusub ay timid 10 jeer ninka daran oo Generaal Gordon la yiraahdo, ceelasha biyaha agtooda loo soo galay, halkaasaa lagu dhuftay. Waxa intaasoo generaal baa la dilay, intaasoo ciidan baa la dilay. Markii nimankan dambe ay yimaadeen waxay ku mashquulsan yihiin see kusoo laabatiin, ee kuma mashquulsana preventive better than cure, ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta. Mar walbaba waxbaa meel laga saaray la soo istaagayaan. War see ku dhacday wiilkan yarkaa haddaad maanta to 50 caday wadato, surwaal gaaban, aad Baraawi, Ceelbuur iyo meelaha ay joogaan inta u dubgeliso intelligencegooda, ayna dowladdu la shaqayso, abilityga lacagta lagu bixiyo. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf priority-ga ugu horeeya, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa ciidamada. Dowladdii Sheekh Shariif wuxuu ahaa, xukuumaddii ka dambeysay wuxuu ahaa ciidamada. Waxaa lagu guuleystay oo lagu saaray shalay iyo maanta. Fiiri maanta meesha laysku haystiyo shalay wixii meeshay maraysay, bal fiiriya. Waxa weeye lagama qarsan karo indhaha, lagama aamusi karo, halyeeyadeeda ku baaba'aya. Ciidanka Soomaaliyeed waa suba international community iyo dowladaha dariska iyo cadowgeeduna mar walba iyaga la dirirayaan. Waxa saddex 2,000 oo waxay inta 1500 miya mise $2,000 ayay AMISOM qaadataa, iyaguna 6 bilood mushaar ma qaadanayaan. Nin dadkani waa super human being, bini aadanka kuwa ugu sharaftooda. Hees baan ka sameeyo, Rabbi wuxuu na siiyo noogu mana sheegtaa naxariista diinta iyo nololada islaamka, ogow nabadda weeye. Waxa weeye nimankii nabad sugidda weeye noo daalahayo heeska la yiraahdo. Anigu feelingkayga abwaanka maxaa ka tiri baa la yiraahdaa, laakiin maxay kuleeyihin maaha, waa super human being ciidankayagu.
Aad Aad baa maasta. Farxan, adigaan ku imaado. Farxan, waxaa tahay nin ummadda dhan u dhexeeya. Dabcan waxaa tahay fanaan Soomaaliya. Marka dabcan dhiiggii waa batay.
Sax.
Caqliyan marmarka qaarkoodna fanaaniintu dadka waxbay isu soo dhaweeyaan.
Sax.
Dhalinyaradan dagaalamaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed ee dowladday la dagaalayan waa dowlad Soomaaliyeed. Hal ajaaniba ma dilaan. Dowladdii iyo ciidamadiina isbaaraha kala dhex taal. Sidee isbaaradaas loo qaadi karaa is leedahay oo wadahadal xataa walaalow rag wuxuu ku dhaama lama arkee?
Sax.
Dhiiggii waa batay dhiiggii, sidee xal lagu heli karaa is leedahay?
Xal waxaa lagu heli karaa, horta waxaan hafeef ka dhiganayaa Generaal Dhigabadan inuu maanta markuu dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiye, inaan maaragtay la hadal qaado dee geesi maxaa la yidhi ammaan u dhimo. Marka waxa weeyaan ammaan marka waxa weeyaan ina dowladda waxaan ka codsanayaa iyo ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayaa in loo sameeyo jidka wadnaha ama Maka Almukarama in loogu magac daro.
Haddaad ammaan rabtana dhimo, haddaad cay rabtana guurso.
Wuxuushtii dishay ama shidadii dishay inay ka naxaan, ina ummaddii Soomaaliyeed ninkaasi uu hero u ahaa oo nin ummadda taariikh u lahaa uu yahay. Su-aasha kale aad weydiisay waxa weeyaan fanka iyo hidiya dhaqanka Soomaaliyeed waxa loo isticmaali jiray murtida Soomaaliyeed waxa weeyaan wax badan bay ka tiri. Iminka waxaan xasuusanayaa Cornel Cali Gaab oo reer Jabuutiya Midiyaha colaadeed, midiyaha colaadeed ee dagaal la isku
Abwaankii baa nala fadhiya caawa, arrimahaas haddaan u galno abwaankii baan xadgudbaynaa, waa nala fadhiyaa.
Mama waa
Soo dhowo.
Midiyaha colaadeed ee dagaal la isku mariyo, meydka oon la kala garanayo, dhulka oo magoomo, maadha soo baxaya laga waayo midhihii, meehanowga gaajada iyo Afrikada madoowe isku mehero seegtiyo kuwa soo maraa garan. Marka waxa weeyaan Caligaab wuxuu la hadlayey dee tan maantaan ku jirno, dagaalkan sokeeye een xal lahayn ee meel loo socon.
Dagaalkan sokeeye, dhibkan iyo rafaadka Soomaalida isdilaysa oo madhabado kale aaminsan yihiin oo ayagii.
Ta kale labaad waxa weeyaan ninka ummad Soomaaliyeed labeenteedii dilaya ee le dad baa ku farxay. Waxa weeyaan salaad inuu tukan waxaad ka garanaysaa muuqaalkiisa iyo midabkiisa. Qofka kolkuu diin leeyahay nuur baa ka baxa. Waxa weeyaan sakhraan inuu yahay, uu sakhraansan yahay baa la dareemayaa, iyo siduu u hadlaya, siduu ku farxi karaa indhihii ummadda Soomaaliyeed isagoo dilay inuu yidhaahdo dad baa ku farxay.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, waa kusoo noqonaa. Qadka telefonka waxaa ku jira Axmed Fiqi oo ahaa agaasimihii hore ee nabad sugidda, wax badan isla soo shaqeeyeen Jenaraal Dhagabadan iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ku geeriyootay hoteelkii iyo shacabkii kaleba. Dabcan Axmed Fiqi, su-aasha ugu horreysan weydiinaya waxay tahay, Axmed, maxaad nooga sheegi kartaa ood ka taqaanay marxuumiintan ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaayo saddexda ahaa ee ku dhimatay Hotel Saxafi weerar ka dhacay, gaar ahaan Jenaraal Dhagabadan, maadaama taliyihii nabad sugidda aad ahayd xilliguu asaguna abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahay?
Waxaan ka sheegi karaa walaalo, waxaa weeye marka koowaad inaan ka tacsiyeeyo, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahaayeen runtii dad dadka Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiya, waxayna ka kala tirsanaayeen qaybo kala duwan oo bulshada. Nin maaragtay ciidan oo Generaal ah, xil weynna soo qabtay, nin xildhibaan ah, wasiirna soo noqday, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, iyo nin ganacsadaha oo 25kii sano u dhabar adeegay inuu ku sugnaado marxaladihii adkaa iyo dhibaatooyinkii tirada badnayd ee Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ay soo martay, kuna hoteelka ugu weynna ku lahaayo Soomaaliya laga yaqaano, dadka madaxda ah in ka badan 40 xildhibaan ay degan yihiin. Marka waxay ahaayeen runtii guud ahaan rag qiimo badan, waxaana runtii aan xusuustaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo wada qabtay ee dalka lagu nabadeynayay kulligood inay qayb ka ahaayeen. Jenaraal Dhagabadanna inuu ahaa ninkii 2011kii iyo 12kii iyo halgankii dheeraayo dalka looga fogeynayay dhibaatadii kooxihii sharwadayaashii Al-Shabaab, ninkii hormuudka u ahaa inuu ahaa, annagoo dhan aan ka wada shaqaynaynay. Waa ayaan daro runtii ninkii sidaas sameeyey oo Shabaab magaaladan 4 sano kahor ka durjiyey in gurigiisii isagoo dagaalamaya qolkiisii inta difaacyadii fogaay oo tirada badnaa inta lasoo jiiro in gurigii albaabkiisii asagoo isku difaacayo, cid kaloo difaacaysa aysan jirin, in halkaa lagu dilo runtii ayaan daro iyo meesha hawshan ay maraysa ayay muujinaysaa, iyo sida dayacaadda haysatay dadka muhiimka ah ee Al-Shabaabku ay ciilka iyo colaada u qabeen ee guryahoodii iyo meelihii qabawaayi dhufaysyadii ay ku jiri jireen oo dhan ka saaray, ugana dhignaa dilkiisuna uga dhignaa maaragtay in Al-Shabaab ay qof allaaliyo qofkii colaad ay u qabaan ama hadda ka hor wax u geystay in meeshay rabaan inay ugu tagi karaan inay ka dhignayd runtii. Marka guud ahaan waa ka tacsiyeynaynaa, waxayna ahayd yani dil qaran, dil qaranka Soomaaliya la dilo ahaa dhammaan dilkii halkaas ka dhacay.
Axmed, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, waa soo noqnoqdeen weeraradan lagu qaadayo hoteelada, xataa sanadahan gudihiisa, sanadkii hore gudihiisii madaxtooyada laftirkeeda weerar lagu qaaday. Waxaad ahayd taliyihii hore ee nabad sugidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dabcan aqoon dheeraada iyo ay aragnimaad u leedahay. Sidee xal loogu heli karaa loona yarayn karaa weeraradan joogtada lagu wado goobihii ganacsiga iyo weliba xarumihii dowladda?
Walaalo, waxa weeye halku waa loo helay magaalooyin Xamar lamid ah, dad Soomaaliyeedna ku nool yihiin oo aan ka fogeyn Xamar ayaa xal helay, oo sida Hargeysa iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo kulli maaragtay Beledweyne iyo ilaa iyo Kismaayo sii soco, xal bay heleen oo hadda dhibaatooyinka noocaan yihi kama dhacaan, gaar ahaan tajribada iyo iyo qaabka experiencega reer Hargeysa iyo Somaliland ay isaga soo cayriyeen dadkii sharwadayaasha ahaa, magaalooyinkoodana ku nadaysteen. Marka dhibka jira wuxuu yahay Tajribo la develop gareeyey ama hawl ay leedahay Soomaalida oo la develop gareeyey oo lagula dagaalamo argagixisada ma jirto. Waxaa inta badan hay-adaha iyo ajnabiga caawiyana waxay noo soo raraan experiencegoodii iyo waayo aragnimadoodii wadamada Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelihii argagixisada waaweyn oo Alqaacidadii ay joogeen. Laakiin tajribada Soomaaliga ah ee looga guulaystay ee magaalooyinka lamidka ah Xamar ay nabadda ku yihiin inta badan looma jihaysan. Waa marka waxaan qabaa ilaa waxa la localize garaynayo oo waxeena laga dhigayo waxaana hortaagan aan si toosa inta u waajahno sidii aan iskaga gufayn lahayn, ugana rayn lahayn maskax Soomaaliyeed iyo khibrad Soomaaliyeed. Waayo Hargeysa dad Soomaaliyeed baa jooga, ciidamaa jooga, waa ka yar yihiin kuwan, waana maaragtay imkaaniyaadka iyo resourceka ay haystaan waa ka yar yihiin, sir ahaan waa ka yar yihiin, tababarada ay haystaan inay ka yar yihiin baan aaminsanahay. Haddana waa laga guulaysta. Marka guud ahaan inaan tajribadeena local ka dhigno oo cadowga iyo waxaana hortaagan ee aan ka cabanayna ee amni darrada nagu waday argagixisada inaan develop garayno hab iyo hanaan noo suurtagelinayo inaan si toosa u daraasayno. Marka haddii ay noqoto in lala dagaalamana, waxaa lasoo minguurinayaa tajribooyin iyo experience dad kale. Ciidankeenina maalin dhawataan sheegay, inta badan yani ciidamada securityka inkastoo ay dadaalaan, haddana madaxdu waxay ku mashquulsan yihiin inay ilaaliyaan systemka iyo oysan in badan ba ku mashquulsanayn cadowgaas iyo sidii loo waajihi lahay in systemka la ilaaliyo, yaa hebel wax ka sheegay iyo yaa hotel hebel ku shiray iyo in dadkii caburin iyo meelo halkaas la aado ayaa aada loogu mashquulsan yahay oo siyaasaadka dawladdu halkaas ayay ku wareegayaan. Laakiin ciidanku runtii dadaal xoogan bay wadaan. Waxaana la ammaanayaa ciidamadii maalinkii dhaweysay geesiyada ahaa ee badbaadiyey dadkii Soomaaliyeed ee halkaas runtii lagu ku halaagsami lahaa oo caymiyey inaan maaragtay khasaaruhu badan. Ciidamada gaashaan la yidhaahdo tababarka gaarkaa wata runtii aad bay u ammaanan yihiin iyo ciidankii kale oo qaybta ka ahaa. Marka guud ahaan la sababaha waxaa weeye in aan weliba waxaan aan la dagaalamayno inaanan garanaynba oo aqoon fiicanba loo lahayn. Haddii la damcay in lala dirirana, in lagula dirirayo experience laga soo minguuriyay meel aan Soomaaliya ahayn. Waxaan ka sheegi karaa walaalo waxaa weeye marka.
Baad umahadsan tahay xildhibaan Axmed Fiqi oo ah xogayaha xisbiga Daljir, horena uu ahaa agaasimihii hore ee nabad sugidda xilligii uu Jenaraal Dhagabadan ahaa abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliya oo isla soo shaqeeyeen. Wuxuuna ku sugayaa magaalada Muqdisho. Dabcan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu ku sugnaa Dubai, Imaaraadka Carabta. Waayahay, madashaan kusoo noqdo, waxaan ku siinahayaa adoo comment ka sameynaya dabcan hadaladii Farmaajo iyo hadaladii taliyaha nabad sugidda oo hore. Kusoo dhawow.
Aada iyo aad Duraan, waxa la quuri kara ma aha. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qofku gacanta kaliya inuu bakhayl ka yahay ma aha, waa inuu qalbiga iyo walaalka waxa uu ahaan jiray xataa inuu sheego. Iimaankiiyo deeqsinimaday kamid tahay, sharaftay kamid tahay. Waxay maantay aan iila tahay, horena waan u sheegay shaqo wanaagga aan halkaan rabaa isagana inaan uga hambaliyeeyo wasiirka gaashaandhigga walaalkii Cabdulqaadir Diini, oo ay shalay Dhagabadan markuu ahaa isagu ammaanduuliyaha uu ahaa madaxdiisa, oo uu gaarigii bullet proofka la siiyey uu siin jiray oo ii cun aan kuu cunay. Maantana dowladdu waxaa ii sharafa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, shalay ninkaa iyada oo shaqadiisii uu qabsaday meeshii laga rabay in laga dallacsiiyo in xilkii laga qaaday. Maanta markii rag aan anigu ku jiro aan dabadaha uga raadinaynay responsor oon usoo helnay, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku kulmeen Jabuuti iyo Dhagabadan ay ku kulmeen, kabacdina uu soo waday suu raba ha ku soo wade, isaguna uu yidhi war anigu qurbe iyo midna ma rabe eh, waxaan rabaa inaan dalkayga retirement iskaga noqdo meesha ku joogo. Siduu raba ha ku soo wada madaxweynihii qaranka oo uu soo waday in la siin waayo xataa laba nin oo waardiye ah, halka uu ka wato intaasoo gaari Gabra markuu tago, ama uu ka wato Jamaal oo Etoobiya IGAD u jooga uu ka wato, ama uu ka wato marka uu tago iisheeg ina Afey uu tago, ama uu ka wato Ilyaas Barashiil iyo ama ay ka wataanba janaraalada kale. Waxa ayaan darro ah In markuu dhintayna taxdiis sidiisii tacsi qaran aan laga dhigin, telefishinkii qarankana aan maantayto wax looga jeeda aysan jirin. Waan u hambalyeynayaa Horn Cable, waan u hambalyeynayaa telefishinada privateka. Wax lagu maanta lagu diimayana ma ahayna. Horn Cable maalintii wariyahoodu dhintay waxaan xasuustaa siday ula u qiimeeyeen wiilka yahuudiga ah oo intaasoo milyan laga bixinayo meydkiisa. Waxa uu karaamo u yahay kuwa nool ayuu karaamo u yahay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay maalintii xataa oon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, meydkiisii markii Xeraale loo qaadayey dowladdu wax gacanana kama geysan, bale diyaaradii Sky Blue waa ka ritay gareeyeen iyadoo loo diiday dowladdu ayaa wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Diini uu raacay. Markaasay dhaheen nabadaada mas-uul kama nihin. Markaasuu yidhi nabadayda laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Farmaajo iyo Fiqi iyo Diini iyo taariikhdu way qori. Soomaalidu waxaan ka xumahay qofku markuu dhinto kabacdi bay u baroortaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay sameeyeen. Waxaan aad ka xumahay oo rabaa inaan halkan uga faaidaysto, Duraan adoo iga raalliya, dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan markuu xilka wareejinayey wuxuu ku wareejiyey khudbooyin, khudbo qiiro leh oo arkiifyada ama Raadiyo Muqdisho ku jirta. Waxay ahayd maantay mudane madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaakow, dalka dayn laguma laha, nin siyaasad u xiranna ma leh, nin siyaasad uga cararay ma leh, nin siyaasad loo dilayna ma leh, intaasoo dakhligana waa ugu jiraan. Ho waxaan xasuusanaa sidii loo wareejiyey, uu u wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qolada maanta joogtaa maxay wareejin doonaan? Waxaa la yidhi Berlusconi, xisbigii shuuciga ahaa iyo Berlusconi baa murmeen. Marka kii shuucigii liidarkii baa wuxuu yidhi Berlusconi waxaa laga dhaxlayaa buu yidhi timo la beerto iyo weji la giijiyo. Kuwan ma waxaa laga dhaxli doonaa halyey meelka dhac lagu sameeyo, inta la dayaco la dilo, kabacdina aan taxsi qaran loo dhigin.
Aad baa maastaa Farxan, markaa isku darto Fiqi iyo Farmaajo, dabcan rag aqoon ulay ahaayeen mas-uuliyiinta dhintay.
Sax. Sax.
Caawana barnaamijkeena baroordiiqda ku saabsan yahay.
Sax.
Maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxa iga baxay waxa weeyaan raggan jid ma wada marteen, jidii ma wada cunteen bay Soomaalidu hore mahmad ama jabad ma wada degteen. Marka raggani aqoonta intaan aan u leenahay ama aan ka sheegayno in ka badan ayay ka garanayeen, ay kana sheegeen. Marka waxa weeyaan waa labeynta ummadda Soomaaliyeed. Nin walba taariikh Soomaaliya halkay ka gashay, halkuu ka galay ama uu u maray waa la wada ogyahay. Marka labada nin ee iska daba hadlay, ra-iisul wasaaraheenii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Generaal Faqi, waxa weeyaan aad iyo aad hadal dareen leh oo ummadda taabanaya iyo shucuurta ayay kiciyeen inay maaragtay siday uga warameen ay ugu hambaliyeeyeen iyo sida ay geesinimadoodii iyo dadnimadoodii ay u qireen.
Shucuurteedii kiciyey, shucuurteedii.
Waxaan leeyahay waan hambaliyeynayaa raggaas.
Aad baa maasta. Dabcan Cadnaan aan la ciyaarahaya, waxaan idinku wareejinayaa studio Horn Cable TV ee London, Muqdisho. Waxaa iyaguna halkaasi arrintan ka hadlay xildhibaano uu ka mid yahay Professor Fiqi, Professor Dalxa iyo weliba xildhibaan Jesow oo asagu laftirkiisu goobjoog ka ahaa markii arrintaasi aadka u kuleedo xabaddu ay aada u dhacaysay. Daawasho wanaagsan, aan isu soo noqono.
Haddaba guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka Soomaaliya Daahir Amiin Jeesow oo wareysi gaar ah la yeelanay ayaa waxaan wax ka weydiinay ka baarlamaan ahaan, maadaama ay qaabilsan yihiin guddiga, maxaa diiday in la xisaabtam ay la sameeyaan hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda amniga khuseeya arrimahan amniga, maadaama in badanba Soomaaliya ay kusoo laalaabatay amni darada ka jirta, ama ha ahaadaane weerarada lagu qaado hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho?
Waan idin mahadcelinaya haddaad tihiin baxda saxaafadda TV-ga Horn Cable. Waan u mahadcelinayaa xiriirka aad ila soo samayseen. Arrimaha amniga, si aad la socotiinba, waxaa ugu dambeeyey dhibaato hadda la xusi karo runtii aadna wada taabatay ee Hotel Saxaafi. Hotel Saxaafi nimanka weeraray haddee dabcan Soomaalida waxay ka wada dharagsan tahay jir, waa nimankii nabadiidka ahaa, waa nimankii runtii ummadda Soomaaliyeed qandaraaska ku qaatay oo aad ogtihiinoo hadda maanta waxay la heshiinayeen oo ay qandaraas kale inay ka qaataan ay rabaan niman la yidhaahda Daacish. Awalna Alqaacida ayay qandaraaska ka qabeen. Waa niman hadba meeshii ay wax ka helayaan ummadda Soomaaliyeed dambiishooda u qaadanayo oo laaysmada dadkooda qandaraas ku qaba ay ahaayeen. Runtii waa ka xumahay, aad bi aad ayaan uga xumahay dadkii nooga dhintay oo uu ka mid ka ahaa xildhibaankii jaranaalkii qaaliga nagu ahaa.
Dhammaan ninkii ganacsadaha ahaa ee Cabdirashiid Ilqeyte, dhammaan dadkaasoo dhan dad runtii heer qarana oo ummaddii Soomaaliyeed ay tegi doonto waaye. Laakiin Soomaaliya way joogi, wayna joogi doontaa. Shakhsi dhintay looma fadhinayo, waa laga sii soconayaa. Tomorrow haddaan aniga dhinto, booskayga qof kale unbaa sii buuxinaya. Marka inay taas ku xisaabtamaan oo ay fahmaan in dadkan uusan ciiddaas ayaan dhulka ka dhammaanayna, ciidda ay yihiin inay fahmaan waa fiicnaan laheed oo aqligooda uu shaqeeyo. Ciidamadeena siday u falgaleen runtii ka dabatagii falka markuu dhacay kadib, anigu subaxda 3 saac iyadoo dagaalka uu socda ayaan meesha tagay. Bahda saxaafaddana waan kula hadlay, xildhibaanaa meesha deganaayay oo aan gurmud u samaynayey oo qaarkood ay isoo wada wacaayeen oo ay ii sheegayeen oo aan lahay hay-adaha amniga meesha xildhibaanaha ku jiro noocaas. Runtii ciidankeenna waa aad baan ugu ammaanay arrintaas, haddana waa ku ammaanayaa sida xilkasnimada leh ee ay u sameeyeen. Dadkii meeshii laga soo badbaadiyey ayaad ka garan karaysaan. Hoteelkaas wuxuu la mid yahay moolkii Kenya ee dhowr iyo tobanka maalmood laga saari waayey uu la mid yahay. Weyninkiisa waad aragteen, dad 300 kor u dheef ahaa deganaa. Haddana geeridu waa yareed oo aad ayay u xadidneed. Dadkii bannaanka baabuuradii ku qarxay ay ku waxyeeleen oo shacabka ay markii laga reebo dadka hoteelka degan ee la yaqaani, waxaan u malaynaa geerida labada oday, saddexda oday ayaa ugu weyneed. Waxaa kasbay inay geeridaas yaraatana waxay ahaayeen ciidanka amniga. Mahaday ha ka gaadho. Soomaaliyana waxaan hubaa markaan fiiriyey qaabka ay ciidankeena maalintaa u howlgalayeen, ciidan ay ku saaxan karaan ayaa ay Soomaaliya u bilaabay.
Ugu dambeyntii, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka islamarkaana qeybka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka u qaabilsan ayaa qaba talooyin wax ku ool ah oo lagu xakameyn karo amniga guud ee magaalada Muqdisho, waa haddii ay qaadato dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi aan wax ka weydiiyey.
Horta marka ugu horeyso, inkastoo ay dadaalayaan ciidanka nabad sugidda, haddana iyo kuwa kale hay-adaha amnigaba, marka aan soo qaadanayno ee booliskii uu ku jiro oo amniga guud, xataa markii aan israacino militariga aan ka marnayn, maanta ma u dhisna hay-adahaasi dhammaan qaabkii la rabay, ama ha noqoto sida loo maaragtay howlgeliyey ama qaabka loo shaqaaleeyey ama wixii iyaga ay u baahnaayeen ee tababaradooda ama dhaqaalihii iyaga loo baahnaa noloshooda iyaga marka, ama daryeel maaragtay wixii iyaga ricaaya maaragtay ama sixiya ama tacliimiya wixii iyaga loogu baahnaa inay helaan, wixii oo dhan waxa waaye waa kada ka dhac ma kartaya. Marka sidaa darteeda, haddii aanan wiilkii askariga ahaa, haddaan militariga ka soo qaadno, dadkii awal meeshii loo carari jiray haddii nin problem uu arko wuxuu ahaa, "Wallaahi bilaahi booliskan kugu sheegaa, wallaahi bilaahi askarigan kuu keenaa, wallaahi bilaahi iska daay barwaan kuu keenaa," ninkii la yiraahdo ee warqad dacwo ah wuu geeri jiray. Soomaalida weliba xarigga iyo dilka xariggay ka cabsataa, laakiin wixii oo dhan markii ay noqdeen wax habaazarta oo aan xataa kii ee loo dhiibay meeshii loo baahnaa mujrimka inuu isaga markii fal dembiyeed uu galo ciqaabta inuu mariyo la rabay, waxaaba laga yaabaaba inuu mid iska fududaynayo waan damba ka lahayn ee aan bisayl wadaniyadeed iyo nabadgelyo qiimaha uu meesha asaga kaalinta uga aadan yahay midaanba garanayn mas-uuliyaddeeda, ayaa waxaa laga yaabaa inuu meeshaas xafiiskaas ama oobigaas ama xaruntaasi ee booliska ah ama yacni meeshii loo baahnaa kaa mujrimka in maaragtay lagu xafido ama lagu xiro. Kuwa waxaa laga yaabaa oo aan dembi lahayn oo miskiin ah oo aan waxba aanan halaynin ya. Marka hadda ka hor mid wuxuu yiri oo shirbaayo oo oday ah, wuxuu yiri nin xoog yar waxaasna ku xiriiro xabad kibriida loo xiraa, uu yiri, nina waa xadaa waa xantoobsadaa, wuxuu xadaana waa xalaal ya.
Garatay?
Waa hagaag daawadayaal, mashaqooyinkani dalkeena Soomaaliya ku habsaday ayaa waxay noqdeen kuwo in badanba kusoo lalaabtay. Weerarkan lagu qaaday Hotel Saxafina waxaa ka horeeyay weerar kale oo lagu qaaday Sebteembar 21-keedii sanadkan 2015-ka, qarax ka dhacay Hotel SYL iyo afaafka hore madaxtooyada, halkaa oo sida la xasuustaba dhibashadii dhaawac bay kasoo gaareen dad Soomaaliyeed. Waxaa kale oo la xasuustaa Agoosto 22-keedii isla sanadkan 2015-ka in ka badan shan qof ayaa ku dhimatay, dad kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meel u dhow hoteelkii hore ee Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxaana muuqata marka laga soo tago weerarada lagu qaaday hoteelada iyo dhacdooyinka kale ee ka dhacaya amni darada la xiriira dalkeena Soomaaliya in lasii joogteynayo fariimaha sida kulul ay uga cambaareynayaan weeraradan soo noqnoqday madaxda dalkeena iyo beesha caalamka. Daawadayaal, waa iga intaas warbixintii aan ku eegayay weerarada hoteelada lagu qaaday ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi Faray oo ku sugan magaalada Muqdisho. Soomaaliya nabad iyo warsan nabadgelyo. Markaana aan dib idinkugu celiyo waryaheena.
Aad baad u mahadsan tahay Kowsar Cilmi Farey. Dabcan waa wariyayaasha ugu cadcad ee Horn Cable TV ee ka howlgala magaalada Muqdisho, inta badanna igala qayb qaadata barnaamijyada aan ka diyaariyo howlaha ku saabsan Soomaaliya. Aad baa u mahadsan tahay, mar labaadna kaaga mahadcelinahay. Madasha aan usoo noqdo, waxaan rabaa inaad kusoo koobto muddo kooban su-aashan. Dabcan waxaa jira tuhun dad badan uu qabo. Dabcan Hotel Saxaafi waxaa isugu tegay, sida la sheegayo, dad badan oo aada muctarif u ah. Dadkaas inta badan waxay u badan yihiin baa leeyahay mucaarad oo wadaniinimadana ay ku jirto. Tusaale oo kale, maalintii xoogaa tuhunkii calanka uu yimid, wuxuu ahaa hoteelkii lagu barxadiisa calanka Lagu goglay, dadku ay darafta ka hayeen, intaasoo kun oo qof ay taagneed.
Lagu goglay.
Dabcan hoteelka hoteelkii buu ahaa. Tuhun baa jira la leeyahay. Maxaa arrintaa ka oran lahay?
Duraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tuhun maahane, waxaa iska cad hoteelka Hotel Saxaafi wuxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa xaruntii SYL. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa Taxriir Square. Anigu mucaarad ma lihiye, waxaan dhahaa marintoosiyayaasha ayaa iskugu tegey. Waxaa deganaa Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa deganaa Fiqi oo xisbigii challenge-ka kula hayay saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon gobolada dhexe Galmudug markii la dhisayey. Waxaa deganaa Dhagabadan. Waxa dad badan oo ay leeyihiin xataa ninkan sababta loo badbaadin waaye ama loo waxayn karay amaba waxaa la isleeyahay ninkan abilitygiisa, awoodda ciidan uu lahaa iyo tababarkiisa iyo political vacuumkan 2016ka waxa soo socda ama laydiin adeegsadaa. Xataa waxaa dhici karta haddii dad badan waxay aaminsan yihiin in xataa maaragtay dhaawiciisii la badbaadin lahaa. Annagu ma lihin hadda, waxaa la yidhi gacmo geel jira gadaal looma dhaqo, laakiin markii la fiiriyo hoteelkan iyo dadkiisa in loo ciilqabay, madaxweynaha markii weerarku uu dhacay ayuu aeroboort ka soo degay. Kama yani si toosa Dhagabadan ugama tacsiyeyn ama ciidankii wuxuu qabtay iyo
Laakiin adoo raalliya, madaxweynuhu tacsi guud buu diray, shaashadaha idaacadda oo dhan baa laga arkayay arrintaas inuu ka xun yahay, lagana daba tegi doono uu sheegay. Madaxweynuhu waajibkiisa waa gutay.
Walaale, inta fiiri, ninka dambiilaha waa in la yidhaah waa dambiile, ninka wanaagga sameeyana waa in loo amaalgudaa. Farmaajo iyo Fiqi waxaa ka horreeyey Sheekh Shariif, wuxuu ka hadlay warbaahinta, wuxuu ka sheekeynayay intaas wuxuu soo qabtay ummaddu. Waxa weeye nolosha adduun magac baa ka hara. Ninkan haddii shala la daryeel waardiye la-aan u dhintay, maanta waxay ahayd aaskiisiina kama qayb qaadan madaxweynaha iyo ragga maamulka maanta ayaa
Soo salaad ku tukanaya sawiradaas soo madaxweynuhu salaad ku tukanaya, janaasada ku tukanaya meel walba.
sawir waxay ahayd waxaan Waxaan aniga iyo adigu isla ognahay markii raggii hal wariyoo dhinta ama sida marka la fiiriyo, waxa weeye waxa aas qaran baa la samayn jiray. Idaacadda telefishinka qaranka kama socoto, baalka ay ka socon jirtay baroor diiq calanka in loo dhigay ahayd. Waxaa lamid ahaa wiilkii booliiska oo ku dhintay meeshii la yiraahdo afafka hore ee baarlamaanka. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax la taaban karo, tangible ah. Laakiin ninkan shalana wuxuu ahaa target. Nimankan niman revolutionary weeye. Inta wax gasha aawaxayd aawa Saado Cali Warsame aaw waay. Aniga waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo, ninka muxaafidka ah muxuu u dhiman waaya oo ama xildhibaanka ama wasiirka ama generaalka ah waay uu u dhintaa xildhibaanka mucaaradka oo oppositionka ah? Wadanku waxa weeye we cannot, aniga wadankayga waxa weeye shayga faradka iyo sunnada. War qaranka waanu wada leenahay, laakiin waxaanu ku kala duwannahay Qaabka habka uu u socdo dhaliishu ma aha inaan anagu wada qarankayga dhulka ku dhufano, laakiin waxay tahay inaanu saxno. War Xayd waa dhintay, war waa Cabdulaahi Coonka intaasoo jeer baa la sigay. Professor Xil Dalxo hadda hadlayay, Intaasoo dhan baa la shirqoolay.
Cadnaan, ila soco fadlan.
Aqoon-yahankii kii wax yidhaahda war waxaanu ma saxnaba waa la dilayaa, wariyihii waa la xirayaa. What is going on? Bal horta orgo ka weyn.
Aad baa maasta. Waa kusoo noqonaya. Xidig, dhowaan sanadkii hore dabcan muddo dheer baad soo joogtay magaalada Muqdisho.
Sax.
Dabcan aniga maanta waa iga aqoon badanta, anoo dugsi sare uga soo baxay, dugsi hoose dhexe uga soo baxay, mar hore igu dambeysay Muqdisho. Dabcan adaa iga dambeeyo, iga aqoon badan maanta. Hoteeladan farada badan anigu maba ogeynba. Markaad fiiriso si muuqaalka aad kusoo aragtay magaalada Muqdisho iyo qaraxan hotel hebel buu ka dhacay, hotel hebel buu ka dhacay, maxaa qulubtaada soo galaya?
Duraan, anigu Muqdisho jooga laba qarax baa dhacay. Welibana halkaan joogay ku dhacday. Marka waxaan idhi liima weydiin karo hana qoladii miidiyaha inaan qaraxahan joogay iyo qaraxaas inuu dhacay, because waayo waxa weeyaan raggani inay nool yihiin in la boonbooniyo maaha. Wixii dhacay waa wax dhacay, Allah u naxariisto. In raggani maaragtay la sheegsheego maaha shidada raggan aanu shidada aan idhaha shabaab ina al-Shabaab magacan loo sheegaya maaha.
Yani shabaabka Ururka shido.
Marka waxa weeyaan Muqdisho way nooshahay. Muqdisho dadka reer Muqdisho way nool yihiin. Argagixisadan lagu riday waxa weeyaan hadday Taxriir Square qabtaan oo kii xabad sidaa dadka duurka cad ugu dhufanaya lagu wada dedmo oo la googooyo, dib dambeeto umay sameeyeen. Marka waxa weeyaan inay dadkani dhiiranaan keenaan oy dadka maaragtay ragga noocan ee sidan u ugaadhsanaya ee indhihii ummadda sidaa u tiraya. Ina takree labaad waxa weeyaan Cabdirashiid Ilqayte saaxiibkii aan ku soo noqdee, ina Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya, hoteelkiisa ina Saxafi laga bedelo oo Ilqayte loogu magac daro ayaan dadkiisa iyo ehelkiisa aan ka codsanayaa.
Allah u naxariisto.
Ciidanka ninka imika loo magacaabay ee habeen ayaanta dhaweyta TV-ga aan ka arkayay ee ooye Soomaali inay dhiman weli waa la arkayaa. Soomaali way nooshahay, gacmaha inay isqabsato oo maaragtay aan dalkeennu khayraad badan buu leeyahay. Shan qof baa inoo shaqayn doona, Sacuudi iyo Carab ciyaar bay noqonaysaa Soomaaliya.
Aad baa Aad baa
Marka waxa weeyaan Soomaaliya inaa intii ka badnaydba waan soo samirnay, aan gacanta ma isqabsano, khayraadkeena iyo dalkeena aan u soo jeesano, shidadana aan iska saarno.
Aad baa maastaa Farxaan. Abwaan baad tahay, wax badan baad ka qaylisay arrimaha Soomaaliya ka taagan. Maxaad ka samaysaa hadda maadaama abwaan aad tahay?
Waxaan aad iyo aad Farxan Duraan, waa mahadsan tahay.
Adoo soo
Horta 22-ka bisha waxaanu samaynaynaa baroordiiq qaran ayaanu u dhigaynaa raggii meesha ku dhintay, xibnihii meesha.
Fadlan, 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 sugaan haddaad haysaan kaa rabaa. Barnaamijku waa gabagaba, adoo raalli.
Aad iyo aad.
Adoo raalli.
Maadaama hoteelkii SYL la qarxiyey iyo Taxriir Square, waxaan rabaa shabaabka iyo kuwa political hidden agendaha, kuwa siyaasadda qarsoonba lehba, intaan ayaan rabaa inaan maanta kula qaybsado. Duraan Indho lay gaduujiya, indho lay gaduujiya, gabgabta iyo bootada goodi beenaya faan laabtay ma geliyo.
Soo dhow, soo dhow, adoo soo koobay.
Waxaan ahay nin geesi ah, guri laygu baadiyo googo iyo malyuumaad laaluush ma geeyo oo ogow layma gadan karo. Waxaan uga gol leeyahay dadweynaha gadoodiya xildhibaanadan gartay waajibkooda, guushu waa dhowdee geediga wadaay. Gashi niman qabo waxuun goconayaa garwadeen noqdo, gunnadiiyo xilkii isku gaasiro, canshuur soo gashiyo gargaar dabadka yimid gamba kama baxshaan. Guddigii shalow, guddigii shalow garwadeennadaad geyseen filada ma gutaan xilkoo, gargaar maati male, garow iyo xaqsoor dadku ma gudbanaa. Waa la isgumaystaa gabadha iyo wiilkaan gelin ururka kooda gaar u noqon xisbiga jira, gelin shaqo ma siiyaan. Colaad laga gudbiyo, geesi la iska dilo, geel la iska dhaco, guuldariya halaagiyay gadahayaan. Garo waxay rabaan mixnad inaan galnoo gaajiya dagaal geliyaan shacbiga gaaraan wakhtiga xisbiyadoon hirgelin gool kala dhashaan yay goobayaan. Ruux kastoo waxgaradow bal gadaal u fiiriya intaan guutadaan iman guulahan shabaabkiyo cadowga aan ka gaariyo gobolladii xorta ahaa, gaalada kuwii jiray soo guuristoodiiyo gurboodkiiyo carruurtay goobaha qur'aankiyo geyn jireen waxbarashada. Ka gadaal maxaa dhacay? Nabad waa gadoodo duhur galay halkiiba filadii la gubayo, dhulku waa ka guurise intiinii garaadlow xal gooba maatida. Gumaystihii shale dalka naga, gumaystihii shale dalka soo galee na gumaadayiyo Samuuriyo Gabra garwadaan noqdo, madaxdii gayigu gacanta u gasho, talo noo talo gooniyo go'aan qaran ma jiro gaar u leenahee shacab yow gadood.
Marka ay waxgaradkiyo gaashaandhigeenniyo dadweynuhu isgarabsado, gacmaha isqabsadaba, dalku horumar gaara, guusha abad la dhalin jiray. Wardadyahow gurmada gayigaan dahane, gaal iyo islaam gulufka ugu jiro, garwadeen haliyey dastuurkiisa gadan, geesi bira u daya, kumaystuhu ka baqo, nabad lagu gamiyo, guushana hantiyo.
Aad baa maasta, aad baa maasta. Waqtigii baa ii diiday intaasi. Barnaamijkeena ku saabsanaa tacsida iyo baroordiiqda iyo wixii ka dhacay Hotel Saxaafi intaana soo gabagabana.
Salaamullahi calaykum.
Mahad celiyo Ambasador Maxamed Xuseen Awliyo iyo weliba Farxaan Muuse Xidig, Farxaan Xidig oo barnaamijka la qayb qaatay.
Adaa mudan walaal.
Sidoo kale aan mahad celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo barnaamijka qadka telefoonka ka qayb qaatay wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale aan u mahad celiyo Axmed Fiqi oo ahaa agaasimihii hore nabad sugidda, isla markaasna hadda ah xogayaha xisbiga Daljir. Aan u mahad celiya isagana. Sidoo kale aan u mahad celiyo Kawsar Cilmi Faray oo barnaamijka ka qurux badan macal xildhibaanadii macal riboodka iga soo duubtay magaalada Muqdisho. Aan u mahad celiyo Cadnaan, injineerka caawa barnaamijka noo furiyay. Dadweyne aad u fara badan baa bogga Facebook kusoo dhiibtay, laakiin waqtigii baa ii diiday. Waad iga raalli ahaanaysaan. Intii daawanaysa waan u mahad celinaya, dhammaanteenna waa mahad celinaya. Wixii naga dhaco qalada annagii shaydaan bay ka ekaatay, waxaan ugu talagalnay ma ahayn, sidaasaan idinkaga curdaarinaa. Intaan barnaamijka mid lamada ka kulmi doono, waxaan idinkaga tagahayaa sidaas iyo nabadgelyo.